Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Usaame Jibriil Cabdilaahi oo jooga magaalada Hargeysa. Waxaan ka qayb qaadanayaa silsiladda Inaan Ragi Gargaar Marle ee bilowday Abwaanada Najax. Sidaan baanu ku bilaamayaa. Gabayada dhaadheer iyo maansada galleyda ah ma gorfaynin waayahan oo gaawaha uma culin, balse goortay gari taagantay baan gudinta soo qaataa. Gabadhan gocashadii sheegatay gefkee ina ragi gargaar ma leh, gebigeeda ku tidhiyey yaa ku gaasiroo kaa galay godobta, raggu kala gaar weeye. Hablihii geel iyo gamaan faras galab laga tubi jiray, xishoodkuu gaar ahaa qurux lagu gadaamay, ma joogaan guganoo way kala guureene, xishoodkiiyo gayaankiiyo gabdhaha lagu yaqaanay. Raggu geestu joogaba waa gobe, midabkoodii guduudnaa hablahan ka guuree, dhaqankii gaasiree, go' iyo tuuray garayskii ee ka guuxaya TikTokta, gob haygu sheegine, waxaan ooga gol leeyahay oy tahay gartaydu, gadaal u noqdo gabdhow soo gardaadiya dhaqankeennii guyaal guyaal hore soo jiray.